Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay xoojinta xidhiidhka iskaashi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, kadib markii ay kulan ku yeesheen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. War-saxaafadeed ay baahisay xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahin lagaga bixiyey kulanka dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Erdogan ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka iskaashi ee u dhexeeya labadooda dal. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu dhigiisa Turkiga warbixin ka siiyey halka uu marayay wejiga koowaad ee dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto ururka Al-Shabaab, isagoo sheegayna inay ciidamada dowladda Soomaaliya ku guulaystaan inay ururkaasi ka saaraan in ka badan 80 deegaan oo hore gacanta ay ugu hayeen Al-Shabaab. Sida war-saxaafadeedkan ay baahisay xarunta madaxtooyada Soomaaliya lagu sheegay, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isna bogaadiyey dadaalada ay dowladda Soomaaliya iyo shacabku ay ugu jiraan xoreynta iyo dib u dhiska dalkooda, isagoo xaqiijiyey in dowladda iyo shacabka dalka Turkiga ay ka go'an tahay inay arrinkaasi ku gacan siiyaan walaalahooda Soomaaliya. Waa sida lagu yidhi war-saxaafadeedkii. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay isku afkarteen in la derdergeliyo kaalinta ay dowladda Turkigu ka qaadanayso amniga, dowlad dhiska iyo maalgashiga Soomaaliya, iyadoo la isla qaatayna in la bilaabo dhammaystirka iyo fulinta mashaariicda horumarineed ee hore u kala saxeexdeen labada dal. Soomaaliya iyo Turkiga ayuu ka dhexeeyaa xidhiidh weyn oo adagi, iyadoo madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu sanadaduu soo hogaaminayay dalka Turkiga uu xidhiidh wanaagsan la lahaa madaxdii kala dambeysay ee ka soo arrimiyey dalka Soomaaliya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.